Musharax madaxweyne Cira, adiga aniga fankeyga ma farageli kartid, muuqkeyga iyo dhayladeeda ma farageli karo. Musharax Cira waxaa leeyahay aniga siyaasad.
Good Catoosh Yare mar kale mayg la qaatay Cabdiraxmaan. Waa taa waxaan ka diiday. Markii waxaan idhi ninkaa Catoosh wuu soo jawaabi. Iminkana waxaynu sugaynaa jawaabta Cabdiraxmaan Ciro. Eeg, waa madaxweynihii dhannaa ee Somaliland. Waxaan ugu faani jirnay dadka eliitka ah ee hooseeya. Waaladar adnagu madaxweynaha kuma yaqaano. Waar wasiirka iyagan markaad aad wax ka sheegaysaa kuma garanayo. Eeg, oo waxyaabahaan ugu faani jirnay maogtay. Imka Cabdiraxmaan Ciro hadduu madaxweyne noqdo uu Catoosh Yare soo hadlo, bal ka warrama, Ilaah baan idinku dhaarshay. Anigu waxaan ka hadlayaa ma aha waxa, eeg u fiirso. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye qofka madaxweynaha ama hogaamiyaha ummadda u noqonaya waa inuu waxyaabaha qaar ka laandheereeyo. Bal hadda u fiirsa hadalkayga. Waxaa jira aynu kaga duwanayn markay Somaliland tahay nimanka Soomaali Itaaliya aynu aada ugaga duwanayn. Waa bulshada Somaliland, waa bulsho waxbaratay, waa bulsho nidaam ku kortay, waa dhalinyaro dowlad iyo nidaam ku kortay. Catoosh Yare backgroundka uu leeyahay anu ma garanayo. Aqoon male, male talent waxbarasho male. Keliyata ninbaa ku shaqaystaa Durdur Media leh oo la yidhaha Xasan Toob, oo dadka hoose ee baalishlayaasha iyo xabaglayaasha iyo waxaa oo maalinna qof intuu ilka u geliyo mid baalishlaa maalinta dambena kala baxa xabaglayaasha iyo dadkaasuu soo saaraa, dabadeedna bulshadu keenaa. Ninkaas wuxuu ina baray mid xabaglo oo uu ilkaha beri kala baxay, ma ninka gabadhaa la yidhaha Fartuun Balbalaarka uu beri surwaal u xidhay, ninkan yare Catoosh Yare uu qaybtaa u dhiibtay oo maalina dhaylo maalina kan gabadha aanay isqabin isna qaba garan maayo meelaha isiriganayeen. Yacni backgroundkiisa Cabdiraxmaan haddii uu yasayo xataa qiimo uu ku soo qaado anu ma garanayo, sabab ku kaliftay inuu tusaale u soo qaatana ma garanayo, laakiin waxaan u aanaynayaa khudbadaha ama lectureka madaxda ee galakfuulka. Anuu lectureka madaxda Somaliland dhammaan waan ku wada arkay. Madaxweynaha Somaliland hadday tahay, wasiiradiisa hadday tahay, axsaabta mucaaridka hadday tahay, adduunyada marka uu qofka madaxdii hadlayo waa inay khudbadiisu diyaarsan tahay. Waa in khudbadiisa habeennimadii loo dhiibo, guddi eegto, aada looga fiirsado waxa uu ku hadlayo la eego. Cabdiraxmaan laba qalad buu galay. Mid wuxuu ka galay Somaliland oo dhan, midna wuxuu ka galay fanaaniintii Xidigaha Geeska ee intuu isagu soo kaxaystay uu ku yiri way iska yimaadeen, wax iska socda oo meelaha iska yaacay uu ka soo qaaday. Okay, Somalilandna wuxuu ka galay isagoo xisbi qaran matalaya oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland booskiisii ku socda. Hadduu helo iyo haddii waayaba waxaa jira waxyaabo qarannimada oo ay dadka Somaliland moodaan inaan la kala leeyahay. Waar xisbiga qaran hadduu cid yahay iyo hadduu Kulmiye yahay iyo hadduu Wadan yahay, waa xisaab qaran oo dastuurku qorayo oon laga baydhbaydi karin oo astaanta qarannimada Somaliland ah oo bajad iyo miisaaniyad ku leh dowladda Somaliland oo la rabo inuu wax toosiyo uu tilmaamo. Qof kasta oo reer Somaliland wuu leeyahay isagoo midna taageeraya midna kasoo horjeedsan karaa afkaartiisa midnimadiisa. Laakiinse taageerada iyo in la iga soo horjeedsadaa macnaheegu maaha xisbigaa malihi. Xisbigii maaha wax qof iska samaysan karoo meel soconaya. Nidaam baa la maraa, processor baa la maraa, la dhamaystiraa ilaa ururo xisbi lagu gaadho. Waa wixii soo saarayay baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka iyo masiirka noloshaada dhan wixii soo saarayay. Sidaa waxa weeye, maadaama xisbi qaran yahay matalaad waxa weeyaan hadduu ceeboobana ceebta waad la leedahay, ama mucaarid ahaw ama muxaafid ahaw. Cabdiraxmaan Ciro waa gudoomiye, waxa weeye murashax madaxweynaha xisbiga qaran ee Wadani. Qaran ereyga u fiirso, ciidan qaran, xisbi qaran, maxkamadda qaranka, madaxweynaha qaranka, baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland qaran, waxyaaba qarannimada matala. Marka Cabdiraxmaan markuu Catoosh Yare la hadlay, Soomaalidii oo dhan buu inagu ceebeeyey, Somaliland oo dhan buu sumcad darro u soo jiiday. Madaxweynihii ugu horreeyey oo inan yaroo aan waxba jirin u jawaabin u noqday.
Madaxda Soomaaliya ayaa waxaan ku arkaa iyaga oo dadka ma aragtay qaar youtubera maxkamadda cadaaladda isagoo mid u jawaabay maxkamadda maxayga mid Daahir Cali soo qaaday iyagoo Shiino Colo weyneynaya. Aslan Somaliland waxaas aad beryahan dambe anugan dhaliilaya. Siduu doonaba ha ahaadee, qofka backgroundkiisa, aqoontiisa la eegaa. Waxaa la eegaa qofkani dunida muxuu kusoo kordhiyey. Ilaah baan kuu dhaarshay, ninka dhayla iyo ka sheekeeya gabadh la iska way maalinba dumarka larada meelaha inaadan, ilaah baan kuu dhaarshay, wax madaxweynaheena qaranka ninkeena u wadnay saas. Marka waxaan waday khudbadda ama lectureka madaxweynuhu uu jeedinayo ama wasiirku jeedinayo ama guddoomiye baarlamaan uu jeedinayo ama guddoomiyaha xisbiyadu jeedinayaan waa inay diyaarsanaadaan. Shaqada waxaa la jira waxa la yidhaha planning. Waa inaad balangarayso oo la yidhaahdo guddi loo saaro, la yidhaahdo guddoomiyuhu wuxuu marka uu Berbera marayo hoteelkaas ku tegaya, markuu halkaa maraya dadkaasuu la kulmaya, markuu dadkaa la kulmo bulshada noocaasu la hadlayaa, markuu la hadlayo bulshadaasi waxaasuu kaga hadlayaa. Waa in loo yeedho qolooyinkii caafimaadka ee isaga matalaya xisbiga taageerayay, waa inay qoraan qaybtiisa caafimaadka uu kala hadlayay. Kuwii lectureska looyaradii waa inay qoraan, qolooyinkii waxbarashada, qolo walba, lianu madax isagu dadka sida loo hago waa inuu ka hadlo, laakiin wax walba aqoon male, lowga ma garanayo, aqoon male, ma garanayo caafimaad, dhakhtar maaha, waxa laga yaaba macalin maaha, injineer ma aha, laakiin waxaan bulshadii ku jiraan qolo walba wixii ciddii u lahayd baa laga dhagaysanaya. Marka haddaad caafimaadkii iska hadasho qalad baad gelaysaa, haddaad waxbarashadii ka hadasho qalad baad gelaysaa, haddaad ka hadasho wax walba inaad ka hadasho maaha. Waa madaxda Somaliland iyo Soomaalida oo dhan iskeeda waxba igama gelin Soomaaliya. Madaxda Somaliland qaladka mar walba ku dhacaan. Waxa fiican markaa khudbadaadu diyaarsanaato si aanad iskaga dhicin waxaad afkaaga kuu soo dhaco. Adduunyadana goloka fuulka waxaa la yidhaahdaa mushkilad bay keenaan. Maansooyinka quruxda badan iyo gabayada la diyaariyo waxay qaataan muddo dheer, golof fuul ma aha, way fool xumaanayaan. Hadallada quruxda badan ee madaxda caalamku jeedinayaan, Kamala Harris markay lecturekii markay la yeelanaysay, maxay tahay, doodii ugu dambeysay ee ay la yeelanaysay Donald Trump, 3 cishay hotel ku jirtay, keligeed ku jirtay, diyaarinaysay waxay ka hadlayso. Waa la xifdiyaa khudbaduhu. Waa sida fanaanka, haddii la uu iska soo qabsado iska heesa ka waran. Fanaanka waa in music loo tumo, laxan heestii la saaro, la qurxiyo codkiisii, kadib bay laga tijaabiyo, xifdiyo, kadibna u eego. Adigu markaad guddoomiye xisbitood madaxtood la doonaysana, ilma adeerayaal, waa inaad khudbadaadu diyaarsan tahay oo khudbad qurux badan oo bulshada halkaasa ka hadlaysa waa in loo keenay. Inuu maanta Catooshira inaadeer inoo soo jawaabo ceeb bay ku tahay Somaliland oo dhan, ceeb bay ku tahay qof kasta oo Somaliland. Guddoomiyihii xisbiga Wadani baa u jawaabay, meel waan mari kari laana caalamka. Iminka dee waxaa isjiijiidataan ood yooyootana waar awal fiqiga baa laleeyahay iyo Xasan Sheekhi baad wada hadli jirteen, waa sidii Catoosharaad marasaan. Marka ma waxaynu sugnaa dee ma mayg baynu qabanaa marka oo qolka Amaal Xasan Asal Burcaan isugu keena mise Daahir Cali soo markaasaa TikTok waa sidee? Sow la ino odhan maayo madaxweynihii dhannaaye waddanka aanu doonaynay inuu mustaqbalkiisa iyo arrimihiisa ka sheekeeyo. Ilaa ninkanba waa nin dhaylada waktigii kaga dhacayba Xasan Toob iyo bahalkii dee kulli kale. Adigu ceeb bay ahayd inuu soo qaado. Waa taa ceebtii maanta waa kaasa ka dabaala kuu soo jawaabay Catoosh. Dee haddana aadna u jawaab, maxaynu samaynaa? Ma garanayno waxaan samayna. Marka in adeerayaal, barnaamijyada noocaasa madaxda xisbiyadu, madaxda wasiirada, cid kasta oo title haysa, waar lectureka aad jeedinaysa iska sii diyaari si aanad qalad u gelin. Golka fulkaa la iska daayo. Barnaamijka share gareeya, iga gaarsiiya madaxda Somaliland meel kastoo ay gaadho, muhiim bay u tahay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.